Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaynu inta badan diiradda aynu ku saari doonaa banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacay gobolada dalka, taasi oo looga soo horjeedo Israel aqoonsigii ay siisay Somaliland. Waxaynu eegi doonaa xogo faahfaahsan oo la xiriira tallaabooyinka ilaa iyo haatan la qaaday. Dowladda wadanka Jabuuti waxay qaab diblomaasiyadeed ay ku taageereysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Fadhigay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobana hadallo kulul ayay Jabuuti ay ka jeedisay Israel, markana difaac ayay ku aruurtay, iyadoo markii hore raadinaysay dadaallo kala duwan oo diblomaasiyadeed oo la xiriira qaabka ay markaasi ay ku wajihi karto arrinta Somaliland. Xog faahfaahsan iyo sidoo kale dabaaldegyada maanta ka dhacay gobolada dalka, culimada Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto shacabka ayaana si wadajir ah ugu wada qayb galay banaanbaxyada markaasi ka kala dhacay magaalooyinka kala duwan ee dalka. Waxaynu soo koobi doonaa xogo faahfaahsan oo arrimahaasi la xiriira. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxa ay markaasi ay ku asaysan tahay 30-ka bisha 12aad ee December ee sanadka 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, inta badan gobolada dalka waxaa maanta lagu qabtay banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo go-aankii qaraara oo ay qaadatay Qaramada Midoobay. Magaalooyinka waaweyn ee gobolada dalka ayaana sidoo kale banaanbaxyadan lagu qabtay, waxaana shacabku ay markaasi ay muujiyeen shucuurtooda la xiriira in Somaliland ay markaasi ay ka tirsan tahay Soomaaliya, sidoo kalena aynan ahayn dalka madax bannaan, iyagoona sidoo kale intaas ku daray in Somaliland magaalooyinka ay ka talisan yihiin magaalooyin aada u yaryar. Waxay sidoo kale ay markaasi si adag u cambaareeyeen falkii xadgudubka ahaa oo Israa'iil ay markaasi ay ku qaaday Soomaaliya, iyagoona sidoo kale intaas ku daray in aysan marnaba aqbali doonin tallaabooyinka qaldan oo ay qaaday Israa'iil. Magaalooyinka waaweyn ee maanta lagu qabtay munaasabadaha waxaa ugu horeeyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Garoonka Stadium Engineer Yariisow ee magaalada Muqdisho ayaana sidoo kale waxaa lagu qabtay banaanbax weyn oo ay ka qayb galeen culimaudiinka, dhalinyarada, ardayda iyo sidoo kaleeto qeybaha kala duwan ee bulshada, taasoo markaas lagu taageerayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena looga hortagayo xadgudubka markaasi ay sameyneyso Israa'iil. Waxay shacabka iyo sidoo kale culimaudiinka Soomaaliyeed ee warbaahinta kula hadlay fagaarayaashu ay si toosa u shaaciyeen in ay dowladda dhexe ee Soomaaliya garab taagan yihiin, sidoo kalena ay ka hortegi doonaan xadgudub kasta oo ay markaasi Israa'iil ay ka sameyso gudaha wadanka. Waxaanay sidoo kale intaas ay ku dareen in aynan marnaba aqbali doonin tallaabada xadgudubka ah oo Israa'iil ay markaasi ka wado gudaha wadanka. Nabadoonada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanku waxay sidoo kale ay shaaciyeen in goobo ama magaalooyin gaar ah aysan markaasi dowlad amaba dal aysan noqon karin, sidoo kalena Somaliland aynan buuxinin shuruudihii dowladnimo. Waxaana intaas ay ku dareen in tani ay markaasi ay muujinayso in ay tahay mid markaasi weli looga baahan yahay gobolada waqooyi inay qeyb ay kasii ahaadaan Soomaaliya, sidii markaasi ay ku dhawaaqeen. Magaalada Guraceel sidaasi si lamid ah iyadana waxaa lagu qabtay banaanbax weyn oo looga soo horjeedo arinta Israa'iil, sidoo kalena markaasi lagu taageerayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxay sidoo kaleeto shacabkii halkaasi banaanbaxa markaasi ku dhigayey ay si aada markaasi ay usoo dhaweeyeen go-aankii ay qaadatay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxay sidoo kale ay shaaciyeen in ay aada ugu mahad celinayaan Qaramada Midoobay iyo sidoo kale danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalle, oo ay ku tilmaameen in uu muujiyay rabitaan iyo sidoo kale dowladnimo, iyagoona intaas ku daray in qadiyadda Soomaaliya uu meel adag uu markaasi uu ka istaagay, sidoo kalena markaasi u mahad celinayaan siday tilmaameen dadka ku nool magaalada Guraceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sidaasi si lamid ah magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, boqolaal ka mid ah shacabka magaaladaasi ayaa soo bax muujiyey. Waxay sidoo kale ay shaaciyeen in iyaguba ay yihiin gobolada waqooyi ee Soomaaliya, sidoo kalena ay taageerayaan madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoona sidoo kale intaas ku daray in aynan marnaba ka aqbali doonin tallaabooyinka ay markaasi ay qaadayso Israa'iil. Waxay sidoo kale ay intaasi ay ku dareen in ay iyagana u mahad celinayaan danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey, Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalle. Waxa ay sheegeen inuu si toos ah u shaafiyey Soomaalida oo dhan, sidoo kalena afkoodii uu ku hadlay, ayna aada ugu mahad celinayaan tallaabada ee markaasi uu qaaday Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalle. Qaramada Midoobay waxay markale ku celisay in ay had iyo jeer ay ilaalinayso madax banaanida iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxyaabaha laga diiwaangeliyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool haddii aynu idinla wadaagno, waxaa sidoo kale ka mid ah in rabitaanka shacabkaasi uu yahay mid ay markaasi ku doonayaan wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidoo kalena iyagaba ay qeyb ay ka yihiin dowladda dhexe. Afhayeenka markaasi.
Maamulka gobolada waqooyi, gaar ahaan dhinaca marka loo fiiriyo SSC Khaatumo, haatana la baxay maamulka Waqooyi Bari, waxay si toosa markaasi ugu dhawaaqeen in iyagaba ay horey ugu tirsanayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena haatan ay taageerayaan midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay sidoo kale ishaaciyeen in sidoo kale loo baahan yahay dadka ku nool iyagana dhinaca galbeedka Somaliland in la badbaadiyo midnimadooda, maadaama rabitaan Soomaalinimo oo uu ku jiro, sidoo kalena ay sheegeen in ay iyaga markaasi ay u hadlayaan. Inkastoo markaasi tan iyo markii ay Qaramada Midoobay fadhigan deg deg ah ay yeelatay, sidoo kalena Israa'iil iyo Soomaaliya ay isku qabteen, waxaa sidoo kale aanan loogeen go-aanka kale xigi doono oo ay Somaliland ee markaasi ay qaadi doonto. Somaliland ma jirto maanta wax dabaaldegyo ah iyo wax banaanbax ah oo ka dhacay halkaas oo lagu taageerayo aqoonsigii la siiyey, waxaana sidoo kale dadku ay sidii caadiga ahayd bay u aadeen goobahooda waxbarashada, ganacsiyadii iyo sidoo kale howlahoodii kale ee markii horeba markaas u yeelay. Waxaa muuqanayso in Somaliland ay mar kale ay dooneyso in dalalka caalamka iyo qaar kale oo ka mid ah wadamada ay markaasi aqoonsi ay ka helaan siday qorsheynayaan. Mid ka mid a khudbadihii ugu adkaa ayuuna sidoo kale xalay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey uu ka jeediyey safiirka dowladda Soomaaliya ku matala Qaramada Midoobey, Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalle. Abuukar Baalle si kooban haddii aynu idinkaga dabageyno khudbadiisa, ayaana sidoo kale waxa uu kaga hadlay arinta gobolada waqooyi. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay dhammaantood bay yihiin dad isku afa, isku diina, isku dhaqana, sidoo kalena aynan ahayn dad marnaba la kala geyn karo, isagoona sidoo kale intaas ku daray in 45% dhulka markaasi Somaliland ay haatan sheeganayso in ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay maamusho, halka markaasi qeybta markaasi gobolka Awdal oo uu soo hadal qaaday Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baallane oo intaas uu ku daray in ay markaasi Jabuuti xuduud ay la leedahay, sidoo kalena dadka halkaasi ku nool ay taageersan yihiin midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Abuukar Baalle waxa uu buudka uu kula tuntay safiirka amaba wakiilka Israel u fadhiyay Qaramada Midoobay, waxaana uu sidoo kale uu ku tilmaamay in uu ka hadlayo xasuuq iyo sidoo kale gabodfal. Safiirka ayaana sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday in Somaliland xasuuq iyo gaboodfal loo geystay, siduu markaasi uu tilmaamay wakiilka Israel u fadhiya Qaramada Midoobay. Laakiin marka loo eego Abuukar Baalle ayaa isagana arrintaas ka hadla, waxa uu sheegay in 70,000 oo isugu jira haween iyo caruur in markaasi aana lagu xasuuqay Gaza, sidoo kalena ninka Qaramada Midoobey hor fadhiyo shirkan hor joogo inuu yahay nin gacmaha dhiig ku leh, sidoo kalena aanan ka hadli karin Soomaaliya oo uu tilmaamay in dagaalo qabiili ah iyo sidoo kaleeto dagaalo sukay dhexdooda ay ka jiraan oo ay dowlado shisheeye ay gadaal ay ka riixayaan. Waxauu sidoo kale Abuukar Baalle uu tilmaamay in midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay tahay mid lama taabtaan ah, sidoo kalena dowladda dhexe ee Soomaaliya sidoo kale ay markaasi ay ka shaqeynayso arinta wadahadalka. Abuukar Daar Cusmaan Abuukar Baalle waxa uu sidoo kale intaas uu ku daray in uu marnaba uusan aqbalaynin in la kala gooyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kalena khudbadan markuu jeeday Abuukar Baalle, safiirkii markaasi u fadhiyey Israel Qaramada Midoobey waxaa sidoo kale uu dareemay weji kabax iyo sidoo kale hadallo kulul oo markaasi kaga imaanayay dowladda wadanka Jabuuti. Ayaa iyadana waxay markaasi khudbad dheer ay ka jeedisay fadhiga golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey, iyadoona sidoo kale shaacisay in ay xadgudub cad ee wado Israel, sidoo kalena aynan ahayn mid aanan laga aqbali karin xadgudubyada ee had iyo jeer ee markaasi ay ka wado gudaha wadanka Soomaaliya, iyo sidoo kale in ay isku dayeyso in ay kala qaybiso dhulweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Durbaba Soomaaliya wadamo badan ayaa si toosa u taageero, Ingiriiska uu ka mid yahay. Maraykanka waxa uu sidoo kale uu shaaciyey in uu aqoonsiga iyo sidoo kale midnimadii wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliya uusan waxba iska bedelin, sidoo kalena arrinta Israa'iil ay ku dhaqaaqday ay tahay mid iyada u gaara, laakiin fikirkiisii aragtidii uu aaminsanaa ee Jamhuuriyadda Soomaaliya in aysan waxba iska bedelin, sida uu markaasi Maraykanku tilmaamay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isaga waxa uu horey ula kulmay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, laakiin kulankaasi wax natiijo ah oo miro dhalla kama soo bixin marka loo eego arrinta Gaza oo ay dhinacyadu isla soo hadal qaadeen, laakiin Soomaaliya marka loo fiiriyo dhinacyadu islama aysan soo hadal qaadin. Haddaba daawade, aragtidaada nala wadaag adiga.